Qoysaskan oo isugu jira danyar ay ku adag tahay helidda cuntada quutul daruuriga ah iyo qoysas haysta carruur agoon ah ayaa ka mahad celiyey deeq ka kooban bariis iyo saliid oo maanta lagu wareejiyey. Halkan waxaa deeq fitra ah oo ka timid walaalo Soomaaliyeed oo muxsiniin oo ku nool dalka dibaddiisa, islamarkaana ay u soo wakiisheen ururka dhallinyarada samafalka Soomaaliyeed ee Shooble, ee ku guddoomiyey qoysas isugu jira danyar iyo agoon markaasi u baahnaa xilligan deeqda soo gaartay. Qoysaska guddoomiyey deeqda ayaa bogaadiyey doorka muhiimka ah ee walaalaha muxsiniinta ah ee deeqdan oo fitir ahaan ay ugu talagaleen inay u bixiyaan soo aruuriyey oo ah jaaliyad ku nool dalka dibaddiisa, islamarkaana ururka dhallinyarada samafalka ee Shooble oo loo soo wakiishay ay isla maanta ugu qaybiyeen in ka badan 80 qoys oo xilligan wax badan xaaladooda deeqdan la siiyey ay ka beddelayso ay ugu qaybiyeen deegaanka Ceelasha Biyaha. Sheekh Xasan Aadan Kheyrow oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay caawinta kuwa caawinaadda u baahan ayaa u mahad celiyey dhallinyaradii iyo jaaliyaddii kala duwanaa ee soo aruuriyey deeqda dadkan la siiyey.
Boorinayaa markaa waxbixinta iyo in markaa sadaqada lala baxo. Allah subxaanahu wa tacaala in sadaqada lala baxo kitaabkiisii ayuu ku booriyey. Sidoo kale nebiga caleyhi salaatu wasalaamna waa booriyey. Sadaqada la bixiyaana markaasi waa shay aad u fiican. Waqtiga hadda la joogana waa waqti zakaatulfitri ah oo markaasi zakada ay dahirinayso qofka, waa zakaatulbadan, qofka ayay dahirinaysaa, waxayna markaasi tahay ducmatu lilmasaakiin, masaakiintan quud bay u tahay oo maalinta ciidda ayay markaasi ku farxayaan. Dadka u istaagay hooshan iyo inay markaasi isku xilqaamaanne aad baan ayagana markaasi ugu mahad celinayaa. Waxay marka ka shaqeynayaan waa wax aad iyo aad u fiican oo marka sharcigana ku booriyey, waa maqsad aad u cadiim ah oo weyn. Marka waxaan aad iyo aad marka ugu mahad celinayaa dhalinyarta markaasi u istaagtay si markaasi hufan oo howlkarnimo badan oo daacadnimo ay ku dheehan tahayna u istaagay, aad baan ugu boorinayaa. Waxaana markaasi ku sii boorinayaa inay sii wadaan oo dadaalkoodii ay laba jibaaraan, daacadnimadana ay badiyaan. Waxaa yar dadka markii ay istaagaan oo dadka in xoolo ka soo qaadaan u istaagaan daacadnimadaa yar, maadaama dhalinyartan ay ku sifaysnaayeen ama ay ku tilmaaman yihiin daacadnimo. Waxaan rajaynayaa in markaasi la garab galo.
Cali Saalax Cabdulle, guddoomiyaha ururka dhallinyarada samafalka ee Shooble, ayaa sharaxay deeqda qoysaskan lagu wareejiyey, isagoo dhanka kale ka hadlay fursado waxbarasho oo ururku uu siinayo carruurta qoysaska danyarta ah ee aan awoodin bixinta waxbarashada carruurtooda.
Annagoo ah ururka dhallinyarada Shooble, maanta waxaan qoysas masaakiin oo danyar ah duleedka Ceelasha Biyaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ceelasha Biyaha degmada Lafoole, aan soo gaarsiinay qoysas gaarayo 80 qoys ayaan waxaan soo gaarsiinay sadaqo ay ugu talagaleen walaalaha muxsiniinta ee ku nool dibadda. Sadaqadan waxay ugu talagaleen dadkaas dibadda joogo inay noqoto sadaqo fidre ah, qaab fidre ahaan ay usoo dhiibteen. Lacagihii ay noo soo dhiibeenna waxaan ku gaarsiinay, waxay gaartay ilaa iyo 80 qof ayay gaartay. Waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee dibadda iyo gudahaba ku nool inay sidaas sadaqadii macnaha aan ugu boorinaynaa mar walba ay u baxsadaan. Waxaan u sheegaynaa dadka ku nool deegaanka Jaziira in la siin doono waxbarasho free ah oo arday walbo iskuul waxbarasho free la siin doono, iyo dadka kaleeto oo deegaanka degmada Ceelasha ku nool waxaa la siin doonaa waxbarasho free ah. Waxaan rajaynaynaa qof walba oo deegaanka degan in ay soo diiwaangeliso ee maamulka ee xaggooda ee tagto si loo siiyo waxbarasho free ah.
Guddoomiyaha samafalka iyo dib u dhiska degmada Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdiwaaxid, oo isaguna madasha ka hadlay ayaa booriyey dhallinyaradan.
Ururka dhallinyarada samafalka Shooble oo ayaguna u taagnaa in walaalaha jaaliyadaha Soomaaliyeed ee baxsaday sidii loogu heli lahaa, waana urur dhallinyaro oo ka dhisan deegaanka oo mar walba u taagan samafalka deegaanka, ayagana waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan leenahay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanka ama degmada Lafoole ee jaaliyadaha dibadda jira, waxaan leenahay kudayda walaalihiina maanta sakawaatul fidra siiyey ilaa 80 qofood, iyadoo xilli culus la isaga jira ay dadku u baahan yihiin gacan qabasho iyo in la samafalo.
Waa markii labaad oo ururka samafalka dhalinyarada ee Shooble uu deeq gaarsiiyo qoysas danyar ah. Maalmo ka hor ayayna ahayd markii isla deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho uu qoysas danyar ah oo haysta carruur agoon ah uu u qaybiyey ururku lacag dhan 2000 oo dollarka Maraykanka ah. Maxamed Idil, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Ceelasha Biyaha.